Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda Soomaaliya, qeybta labaad, 1da Julaay 1960kii, xoriyadii iyo midowgii dadka Soomaaliyeed. Qeybtii laga soo bilaabo dabyaaqadii qarnigii 19aad ay gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaanigu. 1da Julaay 1960kii madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya waxaa noqday Aadan Cabdulle Cismaan Daar Aadan Cadde, waxaana uu madaxweyne ahaa 10ka Juun 1967dii, markaas oo doorasho uu madaxweynenimada kula wareegay Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Aadan Cadde waxa uu noolaa intii u dhaxeysay 1908 ilaa 8 Juun 2007dii. Janaayo 1962dii Nelson Rolihlahla Mandela ayaa u mahadceliyey afar wadan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Mandela waxa uu ka khudbeynayay shirkii Pan African ee lagu qabtay Addis Ababa, isagoo u mahadceliyey afar dal ee Afrika xilligaas kama mid aha dalalka xorta ah, kuwaas oo kulankaasi joogay, kuwaas oo ahaa Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Talyaaniga. Waxaana uu Mandela dalkaasi uga mahadceliyey sida ay cunaqabateynta siyaasadeed iyo midda dhaqaale u saareen dowladii markaasi midab takoorka ku haysatay Koonfur Afrika iyo sida ay dalalkaasi magangelyo u siiyeen qaxootiga reer Koonfur Afrika. 10ka Juun 1967dii waxaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Sharma Arke. 15kii Oktoobar 1969kii ayaa la dilay Cabdirashiid isagoo booqasho ku marayay Laascaanood. Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxa uu noolaa intii u dhaxeysay 1919kii ilaa 15kii Oktoobar 1969kii. Siyaad Barre 21kii Oktoobar 1969kii inqilaabkii loo bixiyey inqilaabkii aan dhiigu ku daadan ayaa ka dhacay Soomaaliya, waxaana sidaasi xukunka ku qabsaday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. 21kii Oktoobar 1972dii waxaa si rasmi ah loo qoray af Soomaaliga oo wixii xilligaasi ka horeeyay aan qorneyn, balse Soomaalidu weligooda ku hadli jireen. 23kii Janaayo 1975tii culimo Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyeen sharci ay soo rogtay xukuumadii Siyaad Barre, sharcigaasi oo ka hor imaanayay Qur-aanka Kariimka, xukunka Alle. Maadaama ay dadka Soomaaliyeed 100% yihiin dad Muslimiin Sunni ah oo u cuntami weyday xukunkaasi, ayay culimadu doodeen, waxaana loogu jawaabay in 10 culimadii ka mid ahaa lagu xukumay dil, waxaana culimadaasi Muqdisho lagu toogtay 23kii bishii koowaad 1975tii. 9ka Abriil 1978dii waxaa dhicisoobay inqilaab lala maaganaa in lagu rido xukuumadii Siyaad Barre, waxaana la toogtay 17 ka mid ahaa raggii inqilaabka lagu tuhmay oo uu ku jiray Col Maxamed Sheekh Cismaan hogaaminayay inqilaabka. Xilligaas ayuu Cabdulaahi Yuusuf Axmed ka baxay Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa raggii ku jiray fulinta inqilaabkaasi. Inqilaabku wuxuu ku qorsheysanaa inuu dhaco 12kii Abriil 1978dii, laakiin wuu kasoo hormaray oo wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd 9ka Abriil 1978dii, waana uu dhicisoobay. Boorama, xasuuqii Boorama, 30ka Juun 1984. Sebtembar 1978dii Col Cabdulaahi Yuusuf ayaa aasay mucaaradkii ugu horeeyay ee taariikhda dalka Soomaaliya, waa jabhadii SSF, taas oo bishii Oktoobar 1981dii isku bedeshay SSDF. 30ka Janaayo 1984dii weerar diyaaradeed ee ay la beegsatay Boorama waxay ku xasuuqday 37 arday oo da-doodu u dhaxaysay 6 jir ilaa 14 sano jir.
Iyo afar macalin, halka dhaawacuna kor u dhaafay 39 arday iyo shan macalin. Waxaa kaloo dadka ku naf waayay weerarkaasi ka mid ahaa afar hooyo oo xaamilooyin ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa MCH-ka. 7-dii Agoosto 1990-kii jabhadda SNM oo la aas-aasay Abriil 1981-dii, Abriil 1981-dii USC. 7-dii Agoosto 1990-kii jabhaddii SNM oo la aasaasay Abriil 1981-dii, USA oo la aasaasay 1989-kii iyo SPM oo la aasaasay Maaj 1989-kii ayaa u Midoobay sidii ay u tuuri lahaayeen xukuumaddii Siyaad Barre. 27-kii Janaayo 1991-dii Siyaad Barre ayaa ka baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, guud ahaan halkaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka aan ugu magac darnay Taariikhda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Qadariinho. Channelka iyo weliba sidoo kale waxaad naga daawanaysaan pagekeena rasmiga ee Facebook aanu ku leenahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay pageka, like inoo saar. Haddii channelka aad ku cusub tahayna, subscribe-ta inoogu dhiirigeli. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijka barnaamij xiga intaan ku kulmi doono.